Farxad bay ii tahay, Ilaahay baynu mahadinaynaa inagu samey bisha Ramadaan aakhirkeeda inaynu isugu nimaadno, inaynu u cawil celinno. Waan goobjoog ka ahaaday oo loo cawil celinayo dadkii masiibadu kaga dhacday suuqa Waaheen. Aad bay runtii farxad igu tahay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa marka ugu horeysa, wixii dhacayna Ilaah baynu ugu samraynaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran oo Waaheen. Waan markhaati ka ahay iyagoo kuwii ku afuraya bannaan dabayl ku dhacayso, ama ganacsata ha noqdeen ama xukuumaddii ha noqdeen, wasiiradii ha noqdeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Dhibaatadu way dhacdaa, laakiin waxaa sharaf ah in laydinla dareemay, in laydin gurmaday, in inagoo isku duuban shacab iyo xukuumadba diyaar loo yahay in dhibaatadii dhacday wax laga qabto. Kolley Roomo maalin lama dhisin, maalinba tabarteennaynu socon doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddidaas heer qaran ama heer ganacsato, sida dareenka iyo walaaltinimada leh ee had iyo habeenba ugu jeedaan inay gaadhsiiyaan walaalahooda dhibaatada ku dhacday, u gurmadaan. Runtii waxaan iyagana u rajaynayaa, kolley waxaanu soo galay Hargeysa inagoo waxba haysan. Hargeysana waxaanu iyadoo duusan tahay magaalooyinka oo dhami. Maantana waynu aragnaa qofku isaga adduunka sameeya, dadkana waxaa dheertiin khibraddii baa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in badan oo lacag haysataa inaanay garanaynin say u shaqaysan kari lahaayeen, lakiin adigu waxaa ku fiican tihiin kalluumaysiga. Waa le qofka kalluun baan siiya mise habka loo kalluumaystaa baraa. Adigu mar haddaa fursaddii haysataan, Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Xukuumaddana runtii waxaan ka codsanayaa in loo dedejiyo meel ay ku ganacsan lahaayeen si ay hore ugu dhaqaaqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.